Horyaadhaheen, waar adduunyada ninaan dhiman waxa loo maqlaya. Waxaan la hadlay gabadhay walaashii dumaashiisku yihiinoo reer Samatara. De markaa iima haysatayna anigu de inaan gabadh Habaryoonisoo dee Isxaaqoo caynkaa oo dee reerkan aanu xidid nahay oo Ingiriiska aan iska joogo, waxaanba gabadhan warhaynba ii haysataa. Naag inantii baan dadna soo wareysay, ii warran wala xaaladii dalka ka warrama, waan shaqeeya wallahi, baraha bulshadaba ma eegaan ku uriyo adduunka balkee wax marayaano, Ilaahay dalkeena waynoo wanaajiyo, kii soo baxaaba waa keeniya waan mane. Waxay igu tiri, ma taqaanaa walaalo, haa, calankan orangekaaba horta reerkii Garxajisa la yidhaahdo waalay Habar Jeclanaa been bay u sheegaysaa. Waxay tiri kaadharkayagii oo daabacan, kaadharkayagii, hadda warkaygaa dhuuxa, kaadharkayagii oo daabacan oo sidoodiia oo rasaysan oo sanduuqyadii ku rasaysan ayaa madaxtooyada dhexdeeda yaalla. Waa ku guray, ku guray, ku guray, ku guray. Soo maanta kula hadli maayo tiri, haddaynaan dhiban maalma inaga xiga Ifraaxey, haa, waynu isku soo noqonina walaal, Muusa mar labaad soo noqonaya. Markaa waxaan ku uri de markaa matuugnib iyo walaal boobbaa de markaa la samaynaya, miyaanay taas walaal qalad ahayn oonay dadkeena iska hor keenaynin? Haatan muu awoogay Muuse doorasho xor iyo xalaalo qabsado doorasho? Waxay tiri maye, daad baana qaadanaya Habar Jecliyo walaal iyo Habar Yooni soo israacday, daad baana qaadanaya Ifraaxe. Adigu dee labada dhinacba ila waato dhinacan reer awogaa baanu nahay. Dee maxaad ku qabteen markii horeba? Isxaaq waxba markii horeba kumuu qaban wadaniya, muxuu ka ahaa? Dee markaa waxay tidhi bahaliyo rasaysan baa madaxtooyadiisaa dhex yaalla, maalintaa waa lagu guraya, waa lagu guraya bahalihii oo daabacan, daabacan baa waataynaan sarki waayan walaalo ayaa yaalo saasin dhalo dhalo dhalo. Naaha noo soo baxo Muusaaba geesiya baan ku uriya, naga daaya cirana dooni mayne. Dee waxa laali wixii caloosheeda ku jira markaasay soo daadisay. Haddaba hooya dhalinyaro talkayo, inakuna halkan aynu isdhigano marada orangeka aynu eryanaynaa, dadna codkoogii waa diyaaro, sanaaduuq bay kusoo daabacdeen oy dabadaa kaga soo daabacdeen oo waa lagu guraya un oo dadkii ku gurla un baa loo samaynaya. Bal idinku qisadaa iyo yaabkaa ka warrama. Amankaag baa imika labada dhaban isku haya. Anna waxaa leeyahay ha soo baxo Muuse, meeshii Laascaanoodna weerar baynu ku qaadana, waynu qabsanaynaa. Anigu Habar Yidhi siya garxa waxaan maba kala garanaya, anigu qurbahan kura maanaa waxaan kala garanaya, waan isu nasaqay. De waxa laalo wixii ay sir haysay taleefon kalaanan haynine inaan duubabay ahayd. Waan ku noqonayaa, laakiin waa inaan taleefon kala dabeeyoon duubaa naagta. Alla talaayo talaayey, fadhiba inooma yaalo, alla fadhiba inooma yaalo, alla fadhiba inooma yaalo. Alla intaynu ilaashanayno lana ma Habar Jeclaa inoo timi, ma Ayuubbaa inoo yimi? Waryaadhaheen, cod baa lagu kala badinaya iyo bug iyo been iyo wax lasoo koobigareeyey.